Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shamso Sheekh Xasan. Waxaan ahay la taliyaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Democratizationka. Waxaan kala shaqeeyaa wasaaradda qeybtan federalismka. Maanta marka waxaa noo bilowday kulan howleed oo taxano ah. Taxanaha micnaheedu waxa weeye bil walba maalin baa la qaban doonaa, insha Allah, oo hadba tababar, hadba cutub gooniya ayaa loo tababaraa shaqaalaha wasaaradaha Puntland. Maaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, iyadaa coordinate garaysa oo wasaaradda kolley abaabusha, laakiin wasaaradaha no ay kasoo wada qayb galaan iyo hay-adaha dowliga ah. Marka tababarkan waa tababarka tababarayaasha. Dadkan waxaa loogu talagalay fahamka federaalka. Inta badan dadku fikrado badan baa laga kala qabaa, laakiin inay fahmaan maxaa federalismku faraya. Midda kale, sidee maamulka loo daadejin karaa? Waa cutubyo badan oo isdaba yaal. Maanta kaan ka hadlaynana wuxuu ahaa runtii kii furitaanka cutubkan lagu furi lahaa, oo ah sida loo habeeyo xagga arrimaha xisbiyada heerarka kala duwan.
Muhiimadda noogu timaadeenna waa intaas. Waxaana jecel lahay hawshan aan maanta kulankan iskugu nimi inuu noqon doono mid muhiim noo ah oo casharo muhiima ka barataan fahamka federaalismka. Waxaana ka soo qayb galay bahwadaagta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adaha dowladda Puntland ee kala duwan. Runtii aad baan iga mahad celinaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa howlwadeenada Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo agaasimayaasha ka soo shaqeeyey kulankan quruxda badan aan uga hadli doono fahamka federaaleynta ama federaalismka iyo maamul daadejinta. Waad ku mahadsantihiin. Federaalka ama federaaleynta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay leedahay waax oo ah waaxaha ugu waaweyn Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Tiirarka ugu waaweyn ay ka shaqeyso kana shaqeyn doonto waxa weeye waaxda federaaleynta, xoogana ay saareyso sidii wadankan loogu hirgelin lahaa federaaleyn ama federaal. Saan ognahay, Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaala. Nidaamka federaalkana waxa weeye awoodihii dowladda oo loo qeybiyey maamul goboleedyada. Waxa oo kale aan rabnaa inaan halkan aan ka xusno maamul kasta oo dowladda federaalka xubin ka ah waajibaadkiisa ku aadan waxa weeye inuu si mug leh ugu soo baxaa. Dowladda federaalkana markasta maamul goboleedyada waxay diyaar u yihiin si dhow iyo si fogba inay ula shaqeeyaan. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa, shirkeeduna waa inuu furan yahay.